Odaygii Qadarkeeyow ahaa, tiimkii maaragtay, tiim kiniiniga ahaa ee tiimka ka tirsanaaya qabteen, ilkee ka daadiyeen. Jiyaal gabar, gabadha ugu qurxan magaalada xooga lagula seexana, wiil maskiin oo youtuber ah oo dibadda loo jirin oo waxaas uu soo geliyo arsaaqad ka raadinayo, albaabkaa loo gargaraaca, biilaa bish lagu qoranaa.
Wararta waa idin salaamay. Ninkii CK ah wuxuu dhahay tiimkaasow dadka Nairobi jooga baad bay ka qaadaan, xataa gabdhaha bay baad ka qaadaan dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay Qadarkeeyowna tiimkaasow baa waxay ku dhex dileen magaalada Nairobi. Arrintaasaa rabaa hal iyo laba inaan ka taa wixii aan ka ogahay inaan ka sheego, oo Ilaahay dartiis baa rabaa inaan u hadlo. Ee video hadduu kusoo gaaro, walaal qaali, sii share garee, repostna dhe, like-na ha ka hilmaamin. Arrinta Qadarkeeyo waan rabaa inaan ku hormaro, hadalka waa soo koobayaa. Qadarkeeyo horta way jirtaa in nabar gaaray ee meelahan lagu dhiftay, horta way jirtaa, laakiin yaa ku dhiftay baa laysku hayaa. Ilaahay dartiis haddaa u hadlo, Qadarkeyow iyo waxaa isdagaalee wiil ayadoo hameen ay tahay, waxaa ayadoo la joogo hoteelka la OCS ee Bangani ku yaala. Qadarkeyo iyo wiilkii baa isdagaalay, waa isfeereen. Kadib Qadarkeyo halkaa waxaa looga dhiftay birta maaragta bankoo la dhaho baa halkaa looga dhiftay, ilkahaasa Qadarkeyo wax gaareen. Waxaa kala celiyey oo la joogay wiil magaciisa inaan sheega ma rabe baa kala celiyey. Kadib arrintii tiimkaasoo bay gaartay, waa la yimid arrintii, waxaan ku dhahay waa la xaliyey. Laba ninoo isdagaashay keliyahayna ahayd, laba ninoo isdagaashay, Qadarkeyo wiilkaasoo isdagaashay arrintu ka bilaabatay, halkiina ku dhamaatay. Tiimkaasoo baa yimid, fanaaniin baa yimid, wixii waa la xaliyey. Qadarkeyo inta lasoo wadaa waxaa la keenay isbitaalka la dhaho Nairobi East. Arrintaa idin sheegaya waxay Nairobi dhan ay og yihiin. Nairobi East baa la keenay, arrinta waa la daaweeyey. Qadarkeyow xaaladii raalli ahoo baa la wiilkii xataa dilay ee tiimkaasoo ka tirsanaa xitaa waxaan ku dhahay waxaa lagu khasbay inuu Qadarkeyow raaligeliyo. Inaysan marka arrin mid kaloo dhacda idiin sheegaya marka oo ay sabab macquul ku ahayn ba tiimkaasoo inay Qadarkeyow dileen. 2 habeen kadib markii dhibkaasi dhacay ee labadaas nin ay isgaareen, dhaawaca Qadarkeyow soo gaaray, waxaa dhacay 2 habeen kadib Qadarkeyow wuxuu jooga arooska Xasan Kaafi ee ka dhacay Bridin hotelka la dhahay Westland. Hadalkay u fiirsadayaa, Qadarkeyow hoteelkaas buu arooskaas buu shidaayay oo ka heesaayay. Wallahi naa been sheegay, maskaxdiina ka shaqaysay. Marka nin tiimkaasoo ay weerareen ay dileen, ma kula tahay arooskii Xasan Kaafi ee tiimkaasoo dhan ay joogaan inuu ka heesi lahaa? Ma kula tahay horta arrintaas? Waa maya. Marka boontigaas ah tiimkaasoo baa Qadarkeyow dilay waxaaba kama jiraan. Wiil tiimkaasoo ka tirsan iyo Qadarkeyow waa isdagaalay. Dee danahooda dee waxay isku dagaaleen laba ninoo isdagaashay waa la kala yaqaan, waana la kala dhexdhexaadiyey, arrintan waa la xaliyey. Boontiga kaloo aan dul istaagayaa waxay tahay CK uu sheegay tiimkaasoo waxay baad ka qaadaan oo dhahay dadka ku nool Nairobi macaa dumarka, wuxuu dhahay baad bay ka qaadaan. Arrintaasna haddaa hal ka dhaho ayadana, horta cid baad laga qaada ma jirto. Markii daacad loo hadlo oo wallaahi cid baad laga qaada ma ay jirto. Tiimkaasoo dad inay dilaan way jirtaa, laakiin dadka ay dilaan waxa waaye dadka ogaadeen caaya, dadka waxaan ku dhahay magaalada kibirka ku jooga, dadka khaladka gala bay dilaan. Tiimkaasoo maaha dad taleefana dhaca sida Superpower oo kale maahan, waa dad iska caadiya. Tusaale ahaan anigan iyo wiilba qof kalaa isdagaalay, waa u tegaysaa, waxaa leedahay nin qof hebel ah saas saas igu sameeyey ama waxaas waxaas igu sameeyey, ninkii ti loo yimaada la dilayaa. Waa sida true story aan idiin sheegaya. Sidoo kale waxay dilaan qofka dee khaladka gala oo dee ama ogaadeen soocaya, gabdhaha ogaadaan ama Daarood xataa soocaya, ayagana waa la dilaa. Dee Soomaaliya o dhanaana sidaa, qofka qabiilkiisa markii la soocayo magaaladaas ay ku badan yihiin, dee qofkaas waa la dilaa. Dee runta markii laisku sheego, hadalka waa idin dhacay soo maaha? Tiimkaasow dadku waxay ka aaminsan yihiin iyo waxa saxda ah wallaahi different weyn baa u kala dhexeeya. Khaladka kaloo jira waxay tahay oo tiimkaasogaas dhibaato kasta wixii xunba xaawaale maqli jirta, qof tiim inta qaada sa isku video hees tiimkaasu iska soo duubay baa khalad samaynaya, waxaa la leeyahay tiimkaas waa khaladkaas sameeyey. Waxaaba kama jiraan dadkan feeraha weyn leh oo waxaan ku dhasaan dhahdhaha, wallaahi tiimkaasoo kama tirsan. Runta idiin sheegayaa, qofkii ogaadeyna ee Gaarisa joogo oo meelaha marmara dee ogaadeen kama tirsana, macnaha tiimkaasoo kama tirsana. Tiimkaasoo lagu sheegayaa waa 17 qofood sida caadiga officialka. Wixii dee ka daba qaraabto nacamleeya dee xagga naga dhig. Rag waaweyn baa ku jira, fanaaniin baa ku jira, siyaasiyiin baa ku jira, xitaa war ganacsataa ku jirta. Marka dadka yaa magac looga dheebi wixii dee saxa dee wakaasaa, wixii fuustaa karbaasha dee waa meesheeda, fuusta wixii lagu riixaayo, wixii la karbaashaayo dee taasi waa qabiil. Markaa caysid magaaladoodiina aad joogtid waa waajib, qabiil waa laysa kaa celinaya. Laakiin sida caadiga ah dad caadiya waayo. Laakiin waxaan kaloo buuqaa dee Tiimkaasi waa saasay, tiimkaasi waa dad kufsaday. Wallaahi billah, aniga nimankaa tiimkaasi waa rag aa saaxiibanaha ku jira, rag la jimina waayo. Waxaa laga sheegaya waxba kama jiraan. Soomaalida wixii fuusta iyo hebelowga waa la riixi karaa. Midda kale, waxaa dadka magaca ka dilaya tiimkaasow waa ciyaalkan kaloo dee khaladaadka samaynayo, booteynayo. Dee waxaas ayaga waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka ogeyn. Ayagana fariinta aan leeyahay waxay tahay, ilmaha magaciina ku dhiilayo dee inta heesa iska soo duubaan saa ceecda ku haya iska qabta. Waana idin salaamaya sharaf.
Wallaahi waa yaab. Wiilkan siduu u hadlayay muuqaalkiisa daawanaysid, aad baa runtii oo la yaabay. War Nairobi show dowlad kalea ka aas-aasan, dowladda Kenya ma oshii, dowlad kale ayaa ka aas-aasan. Wiilkan wuxuu yidhi, tusaale, aniga qof baa isdagaalayno, qof baa laga yaaba inaan ka xoog bato. Kii aan ka xoog batay baa wuxuu baxayaa, uu bixi, wuxuu u tegay raggaas, wuxuu dhihi nin baa isoo dilay, micnaha ninkaasa i dulmiyey. Kulaha way soo baxayaan, ninkii ani i dulmiyey bay soo dilayaan, ninkii gabdhaha Daaroodka cayaa micnaha ay dilayaan, nin gabdhaha Ogaadeen cayay dilayaan, ninka Ogaadeen cayay dilayaan. Laakiin wuxuu dhahay dad tuuga ah oo teleefanada qaataan ma aha. Waxaas dhan kasoo guda. Marka meesha waxaa la rabaa in la fahmo waxa waaye, horta waxyaalahaasoo dhan oo la sheegayo uu malaynayay wax badan inaysan micnaha ay jiraan oo malaynayay. Laakiin waxaan rabaa hal arrin inaan isla fahno. Waa anigu ra'yigayga markaa kaashaday ama aqligayga yar aan kaashaday. Ma aragteen wax kastoo dhaco in la yidhaha tiimkaasi waa sameeyey? Sababtaas waxa waaye dad siyaasiyiin ah. Arrin hadda Ogaadeenka hadda way fahansan yihiin, Kenya joog aad bay u fahansan yihiin. Ogaadeenkii waa ay shireen, bal horta waxaa la raadinayaa bahasha halkay quransan tahay. Laba wiil baa isdagaalayo oo laga yaaba inay ilmo adeer yihiin. Waxaa la dhihi wiil ka mid baa micnaha la dhibaateynaya, waxaa la dhihi tiimkaasi waa micnaha dilay, tiimkaasi yihiin Ogaadeen waa arrintan. Marka tiimkaasi wax dilidaas farada badan ay daliil ka dhacayaan, sometimes aan qorshaysan, dhacdooyin kale dhacayaan layaab kale, lacagaa lagu bixinayaa, malyaamiin, intaasoo malyan oo lacag baa lagu bixinaya, waxaana ku bixinaya dad siyaasiyiin ah. Sababt maxay tahay? Waxaa la rabaa Soomaalida dalka Kenya degan ee Ogaadeenka ahayn baa waxaa la rabaa in Ogaadeen lagu diro, in la Ogaadeenka kufsi bay geystaan, Ogaadeenka dadkay dilaan, Ogaadeenka dadkay baadaan. Micnaha waxaa la rabaa kursigan haatan MP-ga ah ee Kamukunji ee Ogaadeenka ku fadhiyaan baa waxaa la rabaa qaab maskixaysan oo bahdil ah in kursi looga faramuroojiyo ninka hadda haysta, ismarkaana Ogaadeenka ah. Waxaa rabaa in Ogaadeenkii magac looga ciyaaro. Saxda marka waa la isla fahmay. Qofkii marka hadda adi fuusi kuusoo riixaa, anigu ka soo qaad Nairobi waa joogaa, weligay micnaha qof ilama soconin, kelixii baa socdaa, weligay ma cabsanin oo Ilaahay igu ogyahay. Baadan la sheegaya weligay laygama qaadan, laygamana qaadi karaba. See layga qaadi? Aniga gobolka Waqooyi Bari baan ka imaada, magaalada Gaarisa ka imaada. Dadka micnaha Kenya ahaan marka asal ahaan dadka leba ah, Ogaadeen isma saarne. Soo marka saaxib yaal, hala fikiro, Ogaadeenoo shaxda fahma, yani laqaldin foosooyinka lasoo riixayo ha yeelina. Arrinta ayadana lagu guda jira. Wiilkii hadda la dhahay kufsi waa micnaha geystay, la dhahay kufsi waa loo geystay, ninka muuqaalada ka duubay nin sheeqaalo ahaa, Ogaadeen xitaa mu ahayn, isagii waa la isku haystaa. Soo arrimahaas oo dhan baa jira. Waxyaalo badan baan doonay inaan ka hor dhacaan rabin, laakiin barnaamij kaloo gooniya ah ayaan kasoo samayn doonaa cadimihiis wato. Intaasaa saaxib yaal muuqaalka uga baxaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayno, anigu Maslaa saaxib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.